Waxaan rabay inaan laba qodob oo maanta akhriyey inaan idiin soo gudbiyo. Qodobka koowaad, wargeys ka mida wargeysyada maaragtay waddanka ka soo baxa Qubrus, kolley inaad hore u maqasheen waa laga yaabaa. Wargeys ka soo baxa Qubrus ayaa wuxuu ka sameeyey qoraal dheer ayuu wuxuu ka sameeyey Somaliland buu ka sameeyey. Qoraalka marka wuxuu kaga hadlay waxa Somaliland ay tahay, waqtigay bilaabatay, taariikhdeedii oo dhammaystiran. Nin runtii Ingiriis ahoo wargeyska mataqaanaa tafaftira ka abaan arrinta qoray. Qoraalku marka uu wariye caadiga qoro, marka tifaftiro qoro way kala duwan tahay. Marka tifaftiraha guud ee wargeyska ayaa qoray, waa nin shan luuqadood ku hadla. Wuxuuna soo jeediyey in Griiga iyo waddanka Qubrus ay aqoonsadaan Somaliland. Dadka qaar ciwaanadii bay arkaan, ciwaanadii bay la boodeen, laakiin qoraalka gudihiisa markaa akhrisid, yani si wacan buu ugu qoran yahay, aad iyo aad buu ugu qoran yahay. Qoraalkana dad reer Somaliland baa ka caawiyay. Marka dadkaas waa dad wanaagsan, shaqo wanaagsan bay qabteen. Dad aad yani runtii si fiican taariikhda Somaliland wax fiican ka sheegay baa ka caawiyey oo qoraalkaa u diray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In wargeyskaasi uu wax ka qoro Somalilandna laba qodob baa sabab u ahayd. Qodobka koowaad, qoladii failed state waa kii baarlamaankooda uu baarlamaankii Qubrus la hadlay, arrinkaas waxbay kicisay. Arrinta labaadna waa dadka Twitterka jooga ee reer Somaliland oo maaragtay khayr Allah siiyo. Dadkaasi waxay ku mention garaynayeen wasaaradda arrimaha dibadda Qubrus, wasaaradda arrimaha dibadda Griiga. Marka mentionkii baa ku batay qoladaasna, oo dee wayba adkeydba in wax lagu menshimo, way adkeyd. Marka saasaa qasabta marka in la qosbo. Marka waxaan rabaa dadaalada noocaas ah in la kordhiyo oo xoogga la saaro, oo haddii dal aad joogtaan oo arrinta Somaliland lagaga hadlayo luuqadiisa ku hadashaan, inaad ku mention garaysaan. Iminka wargeyskan had The Economist qoraalka uu ka qoray madaxweynahan, The Economist ma aha wargeys yar, ma ahan, waa wargeys aad iyo aad u weyn weeyaan, oo wuxuu u dhigan yahay Time iyo New York Post iyo waxyaabaha New York Times ayuu u waa wargeys aad iyo aad loo ixtiraamo weye. Marka waana wargeys madaxda caalamku ay akhriso. Marka in wasiirada iyo xildhibaanada oo Twitterka kaga mention garaysaan waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan. Xitaa wargeysyada ugu waaweyn ee dalkiina ku mention gareeya si ay u arkaan, kadibna ay u tarjumaan oo luqadii qaybta kale ugu tarjumaan, waa arrin wanaagsan weeyaan. Arrinta labaad ee aan rabay inaan idiin sheego waxa weeye, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa wax soo saartay arrimahaasna waxaa sabab u ah iminka burcadbadeedii baa bilaabatay. Ninkii Xasan Sheekh adduunku wuxuu doonayay inuu blackmail gareeyo. Blackmail gareyntan wuxuu ku sameeyey niman burcadbadeeda buu lacag siiyey, badda gala buu yiri, maraakiib ayuu yiri afduubta. Marka waxaad yara moodaa qaabka hadda afduubka uu dhacay inay tahay staged. Stagedka waxaa la yidhahdaa waa afduub ka la afduubayo iyo ka wax afduubayaaba ay is og yihiin oo talada ay wada leeyihiin. Marka markab Turkiga ka yimid ayaa niman burcadbadeedii afduubeen. Markabka dadka saaran marka lagu sheego waa 16, inta badan suuragal ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa Turkidii iyo Xasan Sheekh in ay ciidankii ciidan meesha inta u direen ay ka dhigeen in afduub dhacay oo kale, oo macnaha ay u sawirayaan caalamka afduub baa dhacay, haddaana la taageerin afduubku wuu sii soconayaa, burcadbadeedkiina wuu sii soconayaa. Marka waa arrin ay ku talagal u sameeyeen. Anu waxaan ka shakisanaya marka laba shay baan ka shakiyey. Kow, markabka la afduuba Turki baa iskale, Turkidii baana meeshii joogta, ciidamadii Turkidana markabkii way geli laayihiin. Dadka meesha maraakiibta ku jirtana waa sideed qof baa layiri. Markab weyn sideed qof ma wada ilaalin karto, marka dhinac ka miday geli karayeen. Maraakiib kuwan ka yaryar ama ka waaweyn oo dadka burcadbadeed ilaa 20 ku jirta baa Hindidu ay furteen, Thailandna way furto, jeelku kuwan ku jira. Marka sababta Turkigu markabkii ay gaadh uga qabatay ayaa shaki weyn leh. Waxaa laga yaabaa sirdoonka Turkigu arrinkan inuu qayb ka leeyahay, qoladan MIT da la yiraahdo.
Waxaa kaloo arrinkaa caddaynaya niman kalluumaysato ah oo Puntland kalluumaysato ahaa oo meesha markabka agtiisa ku dhawaa waa la laayay oo Turkidaa laysay. Marka aniga arrinkan wuxuu ileegyahay arrin Turkidu mataqaanaa ay abaabushay buu leegyahay, oo waa afduub la abaabulay oo qolada wax afduubatay iyo qoladan kalena way is og yihiin. Waana Xasan Sheekh baa doonaya inuu adduunka maaragtay ku blackmail gareeyo arrintaa. Laakiin dhinac khaldan bay u dhacday. Dhinac khaldanay u dhacday waxa weeye, waxaa isku soo beeganta afduubkaas iyo madaxweynaha Somaliland oo yiri sugitaanka ammaanka badda cas ayaanu qayb ka noqonaynaa oo qayb weliba awood laban ka noqonaynaa, waa isku soo beegmay. Marka imika adduunka oo dhan wuxuu hadal hayaa in la isweydiiyo macnaha Somaliland sidee badda amnigeeda qayb uga noqon kartaa oo processkaasi ugu jiri karaysaa. Waxaan arkay aqoonyahan badan oo Africa iyo Maraykanba ka mid ah oo runtii soo daabacaya qariirad ay ka mid yihiin Somaliland iyo Etoobiya iyo South Sudan, oo ay leeyihiin saddexdaa wadan ha la isku xiro, dekedaha mataqaanaa Somaliland ha laga faa'iideysto, hana laga dhigo saddex wadan oo dhaqaalahooda iyo kulli wadaagaha laga dhigo. Marka waxaa jirta marka fariin weyn baa jirta arrintaa ku saabsan. Warbixintii uu qoreen machadkan arrimaha dibadda ka faallooda ee Etoobiya ka faallooda, arrin warbixintii ay qoreen ee ah Somaliland maaragtay waxay ku saabsaneed laba qoyb bay ku saabsaneed. Kow, Etoobiya inay qariirada Geeska Afrika ay iyadu qaabeynayso. Qaabeynta waxaa la yidhahdaa inay iyadu qariirada mataqaanaa qaabeynteeda ay qayb ka noqonayso. Markii hore reactive baanu ahayn bay yidhahdeen, hadda laakiin waxaan noqonaynaa dad tallaabo qaada. Marka Etoobiya waxay u dhowdahay hadda Somaliland inay usoo dhawaatay bay u dhowdahay. Waxaa kaloo jirta arrin, waxaa jirta habeen dhaweed mar aan ka yara dhawaajiya, laakiin imika laga yaabo idinku inaad dhegeysataan, oo ah Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la odhan jiray Afawarqi, Isaias Afawarqi, Masaaridu waxay ku heshiiyeen Etoobiya in dagaal sokeeye la geliyo. Dagaalka sokeeye marka laba meel uu ka socdaa imika, dhinaca Oromada iyo Amxaarada wuu ka socdaa, laakiin waxay yidhahdeen dhinaca kaliya kuma filna si dowladda Etoobiya loo dumiyo, waa in dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool dagaal la geliyaa, waa in Cafarta dagaal la geliyaa, labadaa qolob waa in dagaal la geliyaa. Marka waxay xoogga saarayaan jabhad Cafar ah iyo jabhad Soomaali ah labadaba in la aasaaso. Anigu Cafartu heerkay maraysa ma garanayo, waayo af Cafariga kuma hadlo, laakiin Soomaalida iminka waxaa la yara tijaabiyey in la xuso maaragtay halgankii ONLF in la xuso. Waad aragteen wadamo badan baa laga xusay, waad aragteen Etoobiya ha dhacdo waa laga lahaa, mudaharaadyo wax u eg baa la dhigayay, qurbaha ayaa laga dhigay, waxaa laga dhigay gudaha meelo badan oo mataqaana gudaha ka mida baa laga dhigay. Waxaa marka la doonayaa in jabhadda ONLF in dib loo aasaaso oo duurka ay galaan oo ay dagaalamaan baa la doonayaa, oo Etoobiya ay la dagaalamaan. Waxaa socda shirar iminka Kenya ka socda baa jira. Shirarkaa qaybtooda ugu badan waxaa wada dad deegaanka kasoo jeeda baa wada, oo ama magaca reer ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego, laakiin dad deegaanka kasoo jeeda ayaa wada. Marka waxaa ogaataan marka arrintaas Somaliland waxay uga baahan tahay inay u diyaar garowdo, inay u diyaar garowdo bay u baahan tahay, oo siyaasad ahaana ay ugu diyaar garowdo, maaragtay amni ahaana ay ugu diyaar garowdo, labadaasba way u baahan tahay. Midda kale ee xigta waxaa ka mid ah, haddii dagaal noocaasa uu bilowdo, dad badan bay saameynaysaa. Dadka ay saameynayso Soomaali baa ku jiraysa, dadaan Soomaaliyan oo kale baa ku jiraya. Iyadana waxay u baahan in laga fikiro oo loo dego. Marka hadda already waa la tijaabiyey, dad badan oo taageerayaal ah waa ONLF u soo baxay oo qurbaha iyo meel kasta uga soo baxay. Kulley sirdoonka Etoobiya waa la socdaa, kuwan Soomaaliduna way la socdaan. Macnaheedu waxay tahay hadda waxaa la haystaa aragti ama bilaabi karnaa ONLF inaan dib u hubayno oo ayada ay u galaan iyo in la iska daayo. Waxaa iyaduna meesha ku jirta ciidankii Xasan Sheekh iminka uu tababarayay 5000 ahaa, waxaa ku jira baa lagu leeyahay ciidan Ilaa 800, 900 gaaraya oo la doonayo in mataqaanaa ONLF ay ku biiraan ayaa ku jira. Dadka qaar hadalka saasay leeyihin. Waxaan arkay nin adigu sirdoonkana xiriir la leh, laakiin u shaqeeya hay-ad reer galbeed u shaqeeya, oo arrinkaa Twitterka ku qoray baan arkay. Waa nin Soomaaliya, laakiin war noocaas ayuu qoray oo uu leeyahay ciidamada maaragtay la tababarayo oon caalamku la socon oo saraakiisha Suudaan iyo Eritreyaanku ay tababarayaan, waxaa ka mid ah ciidamo markaa loo diyaarinayo in Etoobiya ay khalkhalgeliyaan baa ka mid ah. Marka hawshaasi marka waa hawl cusub, waana hawl saameyn ku yeelan doonta amniga deegaanka, deegaamada Somaliland oo dhan. Saameyn bay ku yeelan doontaa, saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelan doontaa. Marka iyadana wajahadeeda iyo qaabkii loola tacaamuli lahaa waa in hadda laisku sii diyaariyaa. Waxyaabaha hadda laga shakisan yahay waxaa ka mid ah, ma dagaal Somaliland lagu soo qaadaa horeynaya mase kan Etoobiya horeynaya? Masar iminka ciidamadeeda waxay bilaabeen Xamar inay yimaadaan, saldhigyo ayay iminka furteen maaragtay. Eritrea laftigooda ciidan bay keentay meesha. Waxaasoo dhan marka la fiirinaya, Masar meesha uma imanayso Muqdisho inay dad Soomaaliyeed ka naxayso oo dad Soomaaliyeed dantooda ay ka shaqaynayso uma imanayso. Masar waxay meesha u imanaysaa waxa weeye in Etoobiya ay dumiso, oo Etoobiya duminteedii bay Masar meesha u imanaysaa. Etoobiya duminteeduna ma ahan laguma duminayo microphone, laguma duminayo, ciidamo jabhada ah baa lagu abuuraya. Hub aad iyo aad u fara badanna mataqaanaa bahalkii way keenaysaa, oo hub aad u fara badan bay keenaysaa Masar. Marka arrintaas marka waa arrin khatara, sideeda khatar u ah weeyaan. Hadda Sacuudigu waxaan maqlayay maanta inuu lacag balaayiin doolar ah uu yidhi beeraha Soomaaliyan ku dhisayaa. Been weeye, lacagtaasi waa lacag jabhada lagu abuuraya weeyaan. Waa lacagtii loogu talagalay in jabhada lagu abuuro, si ayadoo naqad oo caddaan ah Soomaaliya loo soo geliyana waa in marka yabooha lacagta in Soomaaliya la sameeyo. Marka lacagtaas 90% waa lacag Etoobiya lagu abuurayo weeyaan. Aniga kulley saas ila egtay. Marka saddexdaa qodob baan caawa arkay. Arrimaha gudaha hadda aad ka hadlaysaan iyo hebel baa hadlay iyo heblaasaa u hadashay iyo aniga macno badan oo weyn ilama lahan, waayo waxaan ogahay xaaladdu siday doontaa ha noqoto, markasta in xal la helayo ayaan ogahay. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Kolley Iimaan iyo Western iyo rag dad badan baa jooga, soo dhawaada.
Waayahay, Iimaan, Iimaani ma joogta? Aad baad u mahadsan tahay, injineero. Iimaan, I think Iimaan waa mashquul.
Iimaan malaa way sii jeedaa, seerka ku celi dee.
Seerku teleefon buu ku jiraa.
Dadka kale siida Iimaan hala sii, Iimaan may hadal. Maxaan ku
Wala inankii inamaagay jabhadda inagu sheegay baad soo baxay.
Naga daaniya waxaa waxba.
Maya, iska daayo.
War maxaad igu haystaa inaad waraadhe? Haddii aan hadalkaygu damqay, horta raali hada dhammaantiin. Wixii dee hadalkaygu damqay oo dhan waa raaligelin baad ka siiyey maad reeyaal. Dadku inay saflagaadiyeen maaha. Anigu sidaan u jeedo waxayd Somaliland dee dad kale aynala leh, SNM inagaa lahayn, inagaa xaqlayaal ka ahayn dee, laakiin Somaliland keligeen xaqle kama yihin. Marka jabhad iyo dowladnimo meel ma wada gashin baan u jeeday wixii hadalkaas uu Raali ahaada, anigu ceeb uma
Maasha Allah, ku salaamaya.
Waan kaa qaaday Carab.
jeedin. Ma garat walaashay, maasha Allahna waad mahadsantahay mar labaad inaad igu soo celisay, laakiin uma jeedin anigu hadalka wax baan u jeedin SNM inagaa iska lahayn.
Hadalka Waad ujeedo, waxaad tidhi jabhadaa ina haystay baa tidhi jabhada.
SNM SNM inagaa iska lahayn baan idhi, laakiin Somaliland keligeen ma lihin.
Mabaad odhan S waxaad tidhi jabhadaa ina haystay jabhada.
Anyway, anigu wuxun baan u jeedin SNM inagaa le, laakiin Somaliland waa laynala leeyahay.
Dee SNM miyay jirtaaba? SNM meeday? Where's the SNM?
Kasoo gudba qodobkaas, in lagu sii rafto ma fiicna. Inaan hore uga sii soconaan jecelahay.
Waayo hore u soco, waayo hore u soco.
Horta
Annaga lafteegu caadifada ma jeclina, waxaan jecelahay in si wacan oo aqoon leh loo dooday. Maxaa tii injineerow? Injineerow, bal sugina.
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo odayga. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Inaader, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, marka SNM laga dhigayo hal reer inay tahay, yani maxaa caddayn ah oo loo adeegsan karaa? Maxaa la oran karaya? Ma waxaa la oran leeyahay dadka meesha jooga 100% hal reer bay ahaayeen, Ma waxaad leedahay dadka meesha jooga dulmigii ay meesha ka qaadeen iyaga kaliyoo saameynaya, dadka kale ma saameyneynin? Yacni waxaan rabaa bal inaa ii fasirtid SNM, macnaha jabhad gooniyay ahayd, dad inagu mooyaane cid kale ma lahayn. Maxaad uga jeedaa? Yani inaad ii fasirtid baan rabaa, weliba aad ii yara caddaysid.
Waad mahadsantahay walaal injineerow. SNM waxaan baan uga jeedaa, SNM meel bay ku aroortaa. SNM aasaaskeeda cid baa lahayd, hoggaankeedana cid baa lahayd. Ciddii lahaydna waxay u samaysatay xaq bay ahayd, ciddii dani ma jirto. Laakiin Somaliland waxaan uga jeedaa uun SNM innagaa aasaaskeeda lahayn, dhammaadkeedana innagaa lahayn. Waxaynu hoggaankeedana inagu leenahay buu ahaa, aynu samaynay, dee waddankeenana ku xoraysanay, aynu rabaalinay oo aynu meel dhignay. Dabeetana Somaliland aasaas haddana dad baa u arkayay inay iyaga dhibaato ku ahayd. Dadka waa dad maanta inaga waxaynala leh. Inagu hadafkii aanu ku lahayn SNM waynu gaadhnay. Somaliland hadafka aynu ku leenahay aynu gaadhnu baan u jeeda, wax kale uguma jeedin. Intaas baan uga jeeda. Waad fahantaan umalnay hadalkayga saan u wado, ma garad?
Anigu kulley saas ma aaminsani, waanan caddaynayaa sababtaan aan u aaminsanayn. Number one waxa weeye, SNM waa laba qaybood. Qayb waxa weeye dadkii dagaalka galay ee dowladdii Afweyne la dagaalamay ee dhalinyaradii waayeelkaba ahaa. Taa reer kastaa laga helayaa, xitaa waxaa laga helayaa reero aan maaragtay Somalilandba deginba ayaa laga helayaa, oo iyagoo Afweyne la dagaalamaya ku dhintay, dhulka Somaliland ku dhintay, oo reero badan oo Diraabaa ka mida, Hawiyaa ka mida, waxaa ka Ciisa ka mida. Marka lama oran karayo waa laga marnaa. Taasi waa midda koowaad, dooda koowaad. Dooda labaad waxa weeye, haddii aad aaminsan tahay in Siyaad Barre in lala dagaalamo ay xaq ahayd, dadka deegaankaa joogana uu dhibaato ku hayay, dhibaatadaasina ay ahayd, ama ha loo kala badnaada ama ha loo kala yaraadee, dhibaatadaasina ay ahayd dhibaato dadka camimtay, loona baahnaa in dhibkiisa laga dulqaado dadka. Cid kasta oo halgankaasi dhibaatadiisii Siyaad Barre ay ka dulqaaday, waxtarkii SNM wuu gaaray, waxtarkii SNM wuu gaaray. Saa darteed marka la fiiriyo wanaaggii ka dhashay dagaalkoodii iyo hawshii ay qabteen, wanaaggii ka dhashay, faa'iidadoodii dadkaasi way maaleen oo maaragtay yani waxbay ka faa'iideen. Lama oran karayo marka dadkaasi waxba kuma lahan, waxay ku leeyihiin maanta ma jirto. Imise magaalo maantay oo dhulka Somaliland ka mid ah oo shalay aan dugsi hoose dhexa lahayn oo dugsi sare lahayn oo maanta dugsiyo sare leh, oo ardadoodu A iyo B ay ku baasayaan? Waxaase waxay ka dhasheen wanaaggii SNM bay ka dhasheen, laannu nabadgelyaa timid, dadkii waa heshiiyey, qof walba maaragtay caruurta maanta 40 jirka weligii xabad muu arag, nabadgelyuu ku noolaa. Taajir maahanoo sida Elon Musk xoola uma haysto, laakiin.
Qaaday buu yidhi. Marka dee waa halkaa curyaamiintiina waa waxbaa ka soo saragla iyaga laftoodu waa dhibaato halkaa inan ka taagan, ma garata? Iyaga waaba qaylinaya iyagoo le waxna lagu diray iska daayo, intii aan haysanay waa lanaga qaadayba. Marka hay-adda naloo furay buu yidhi ninkaasi, oo dee annaga mid madax bannaan oo ummadda aanu wax la qaybsano hanaloo qaraymeeyey buu yidhi.
Dee libaax liqow, iyana hadalka waxaynu ku daraynaa oo caawa ayna kuba darin. Ninkii Suldaan Cunaayo wuxuu yidhi dadkii Burco yimid jin bay ahaayeen dowladdu soo diratay.
Ha, isaga dee waa la wada dhaliilaya oo waa laga soo taagan yahay.
Wuxuu yidhi insiba, wuxuu yidhi ummadii Burco timid jin bay ahaayeen, insiba may ahayn buu kuleeyahay.
Ina baarlamaanku xitaa u yeedhaan bay ahayd dee, oo yidhahdaan dee arrimahan waa sideedii madaxweyne. Dadku way qaylinayaan, meel walba qaylaa ka taagan, lixdii gobolba laga qaylinaya. War waan ka baxay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, malay maqlayaa? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Bal Arrintaa jinkana inoogu dara, jinka, arrintaa jinka yidhi hadday insi ahaayeen waan maqli lahaa ama waan arki lahaa.
Waan salaamaya dhammaantiinba, khayr iyo baan idiin rajeynaya.
Ku dara.
Runtii dee dalka iyo dadkaba warwar badan baa haysta xaqiiqatan, oo run oo xaqiiqaayo inta miidiyaha ka hadasha ay ka badan tahay inta dee wadankii joogtay ee aan codkooda ayna maqlayn, laakiin markaad aragtay la sheekaysato dee ku warramaya. Runtii dhinac walbaad eegto dalkeenu maanta halis buu ku jiraa, badbaadaynu u baahannahay xaqiiqatan. Hadday noqoto hantidii shacabka, hadday noqoto qadiyadii, hadday noqoto midnimadii ummadda, hadday noqoto kalsoonidii, hadday noqoto ilaalintii, magaranaysaa, qarannimada Somaliland, hadday noqoto dhibaatooyinka wadanka ka taagan ee mushkiladaha dagaalada xalintooda, dhinac walbaad eegto xaqiiqatan weli maynaan arag intaasoo xukuumad baa Somaliland iska soo bedelay. Xukuumaduhu markay 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo marayaan ayaynu xoogaa hadala maqli jirnayoo xisbiyada mucaaradku ay hadlaanoo arrintaasuna dee arrin weyn may ahayd, waxay ahaan jirtay un kursi kala riixasho. Maanta xisbiyada mucaaradku ma hadlaan, way aamuseen. Sababtoo aamuseenna waxa weeye dee shacabkii baaba dee ka dheereeyey oo dee xamili waayey. Awal xisbiyada mucaaradku wax badan oo inagu aynaan dareemin bay eegi jireen, laakiin dee maanta wax walbo khalad oo xukuumaddaas ay samaynaysaa banaanka yaalaan. Sidaa inankaa iga horreeyey sheegayey, boobkii hantida qaranku wuxuu marayaa in golihii wasiiradu laftooda ay ka yaabaan. Kabinetkii waa kuwii madaxweynaha ku xigay ayaa yaaban sida dalka loo boobayo. La taliyayaashii madaxweynayaasha ka hadlaya musuqmaasuqa iyo boobka hantida qaranka. Idaacaddii baa la fujistay baa laleeyahay, gebigeed baa iskaraab laga dhigay. Iminka maalmo dhexdaasa dhakhtarka weyn ee Burco qaybtii kasoo horjeeday baa la dumiyey, dhakhtar baa laga dhisayaa baa la yiri. Iminka wararka soo baxaya waxay sheegayaan in aan wax dhakhtaroo meesha laga dhisaya aysan jirin ee dhulka la iibinayo. Ujeedaduna ay intaa ahayd. Hal sano cid kusoo laabatay iyo cid ka timi iyo wax laga qabtay midna ma jirto. Waa la baneeyey qaybtiina, xaruntii Sooyaal baa la geeyey kasoo horjeeday jeelka weyn. Meeshiina waxaa laleeyahay hadda waa la baludhayna, waa la qaybinaya. Iska daa waxay noo soo kordhiyaane, dee xarumihii nabadgelyada iyo booliska ee bulshada haysatay ee Ingiriisku inoo dhisay baa maanta la iibinayaa. Meel inoo nooli ma jirto. Magaaladii Berbera ee ahayd xarunta dhaqaalaha Somaliland gaajaa lagu baktiyey, leyr la-aan, waqti xagaag oo kulul oo dee lagu jiro, biyo la-aan aan weligeed ka dhicin. Magaalada Burco oo biyaha qaniga ku ahayd baa maanta biyo la-aan laga cabanayaa, oo shaqaalihii badankoodii wakaaladaha laga caydhiyey oo si magaranaysaay xisbiyeysan ama cunsuriyeysan loo caydhinaya, shaqadiina way taagan tahay. Waxyaabaha aynu maqlayna kale waxaa ka mid ah dalkii dagaal baa ka socda. Magaalada Lughaya maanta dagaal aad xoogan baa ka socday. 2 sannadood ee xukuumaddaasi jirtay galbeedka dagaal baa ka socday, wax laaliya wax laga qabtay ma jirto. Wasiirka arrimaha guduhu ee amniga iyo nabadgelyada qaabilsanaa, ogaaskii Ciisahana wakaa ku sheegay qof Etoobiyaan reer Somaliland baa ahayn. Qoladan Samaroona horey dee kalsoonida ugala laabteenoo waa kii maanta inta loo tegi kari waayey xafladii caleemasaarkii suldaanka. Madaxweynihii maanta godoon buu ku jiraa, 2 sannadood buu kusoo koobmay, far uu dhaqaajin kari laayahay. Magaaladii Burco oo jaamacaddii 600 oo arday reer Somaliland ay ka qalin jebinayeen madaxweynuhu tegi kari waayey. Wuxuu u tegi kari waayeyna wuxuu ka war helay, saan anigu xogta ku hayo, mudaharaadin meesha loogu diyaarinayay. Waa kuwa aaminsanba in dee in wixii yimaada ay jin ahaayeen, aan bini aadan ahayn, aan la arag, sababtoo ah.
Xisbiga Wadani ballanqaadyo aan tiro lahayn buu ka sameeyey gobolka Togdheer iyo meel kastoo reer Somaliland.
Warmaya fihimu La balansanaa, fihimu la balansanaa, taasuu baajalay Burco.
Haa.
Taas isla dhex marsaa fihimo ballanta.
Haa, fihimad gobolkii Sool ee aynu doonaynay in Somaliland gacanteeda lagu soo celiyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, maxaabiistii la sii daayo, haldoorkiisa iyo dadkii wax qaban lahaa uu la hadlo. Inan taageeradeed caawa media ku arkaysaan ee marfishka fadhidaabuu runtii kusoo koobay masiirkii gobolka Sool ee reer Somaliland. Arrintaasuna runtii waxa weeyaan waa iyaduna waa fashil. Waxaynu dareemaynaa inaan magaranaysaa ceeloo maqnayn ciidano maqnayn reer Somaliland.
Adaa kuwa taan kaa dhex galan ku darso, ceeb caleeg, dumar iyo inaan halkan kaga hadlin kuweena iyo kuwa
Anigu cidna ma caayin, cidna ma caayin, masallaha lagu duubay.
Isagaa leh muudhka ka gal.
Waxaas waa ceeb. Inan walaashaayoo kale ha ku gafin, ceeb caleeg.
Anigu Anigu cidna maan caayin, masallaha lagu duubay ciddii duubtay soo qabta. Waa inagu runtii waa gef. Alcamuum, madaxweynihii waa tegi kari waayey xafladii dila ka dhacaysay Gabiley baa halkaana mudaharaad baa ugu diyaarsanaa.
Waxa aaga lagu sameeyey adiguna inaad meelahan ka faafiso ceeb weeyaane, ku soco.
Inaad maaha masal teeraa ka duubay oo kuwa dadkeedii sheegaya.
Beena waxayna hadda way kaa dhacday.
Soo qabta kama saara.
Muudhka kala ay
Waxaas waa khalad weeyaan, waa gudnimo.
Anaa leh.
Marka aniga fashil weyn baynu ku jirnaa.
Way kaa dhacday.
Waxaan aaminsanahay runtii inaan xisbiyada mucaaradka inay hadlaan maanta loo baahnayn.
Shantayda minid carab baan dul saartay, eykaadii carab baan dul saartay shantayda minid.
Dalkuna maanta uu halis ku jiro, loo baahan yahay in shirweyne qaran la qabto oo dalka lagu badbaadiyo.
Way kaa dhacday Axmedow dee Shantaadii minid.
In adeer waa iyo ku soco in adeer bal saldhiggan Oodweyne iyo ciidankan Oodweyne loo rarayana bal noo sheeg.
Horta waa salaamay. War maxaa qaldan dee?
Maxaa dhacay? Oodweyne ma xuduud bay noqotay?
Dee muudhka naga galgala gala gala. Eeg, horta waa idi salaamay. Maxaa yeelay horta waxqabadkii xukuumadda ayaan caawa idiin taxaya. Okay, dhegeysta, dhagaana fura. Waxay nabadaysay muudhka gala dee.
Dee Moorisow, Saciid baa soo galay ee u dhiib. Saciid baa soo galay.
Ama ukaada anaa le dee shantaydii bay socotee, muudhka gal. Waxa ay qaramaysay 6000 oo askari ay mushaharkoodiina u bilowday. Jebinta biyaha magaalooyinka Boorama, qiimaha markii hore shanta foosto 15,000, iminkana 10,000 oo shilin. Jebinta biyaha Hargeysa, markii hore shanta foosto 14,000, iminkana 8,000 oo shilin. In la jebiyey laydhka magaalada Berbera, markii hore 0.40 cent nuuna, iminkana 0.220 cent. Keenista ictiraafkii aynu raadinaynay 30-ka sannadood.
War baankuna lacagta biyaha iyo leerka bixin Morisow.
Inaar balmuudhka galdee.
Haye, ma war baan baa cira.
Inaar balmuudhka gal. Kaydinta.
Axmedow, qaladka jooji dee, waa hadhowta wax laga odhan doonaa, u daa.
Haa, keenidda ictiraafkii muddada dheer aynu raadinaynay. Waxaa kaloo la sameeyey hirgelinta nidaamka casriga ee ay ku shaqeeyaan dowladda oo markii hore aan lahayn, aan jirin, iyada oo laga dhigay computerized wixii oo dhan. Deminta xiisadaha ka socday galbeedka oo iyaduna la demiyey. Waxaa kaloo la sameeyey waddo weyn oo isku xidha magaalooyinka Wajaale iyo magaalo yar oo la yidhaahdo Magaalo Cad, oo iyadana ka kooban 7 kilomitir. Dhisidda hirgelinta muhiimka ah iyo garoomo casriya oo laga sameeyey oo kuwa kubadda ah sida magaalooyinka Hargeysa, Boorama, weliba laga kala sameeyey xaafadahan hoos kusii qoran: Maxamed Mooge iyo Xawaadle. Dhisidda garoomada casriga ah oo si ballaadhan uga socda gobolada dalka oo dhan, oo iyagana dhowaan la doonayo xukuumaddu inay xadhigga ka jarto. Dhammaystirka laba wado oo muhiima oo u ahaa shacabka, wadada isku xidha Hargeysa iyo Beligubadle oo iyaduna gebagebo ku dhow, lagana jari doono xadhigga bilaha fooda inagu soo haya, bisha January ilaa bisha December. Dhisidda wadada Baki iyo Boorama oo iyaduna dhowaan xadhigga laga jari doono maalmaha bilaha fooda inagu soo haya, oo iyaguna dhammaad gebagebo ku dhow oo ay u hadhsan tahay keliya dhowr 10 kilomitir keliya ay ka hadhsantahay wadadaas, intii kalena lasoo dhammaystiray. Waxaa kaloo la sameeyey 10 MCH bay xukuumaddu samaysay. Waxaa kaloo ay samaysay Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, marka qoraalku aad buu u dheer yahay. Marka waxya intan soo qaatay qura weeyaan, waa inta xukuumaddan iminka joogtay waxaasoo dhan.
Halkaas Su-aal baan ku weydiinaya, Morson.
Iikaadi waaye, waad weydiine, waad weydiine.
Horta aan ku weydiinaa, aan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaad ku darsataa waxqabadkeeda ee kaydkii raashinka oo ay boobtay.
Inaad dee waxaasi de waa iska cayuna, Iikaadiyo waa iska propagande, iikaadi carabow.
Waxqabadadeeda ku darsa.
Horta marka mid waxaasoo dhan ay yimaadaan, xukuumaddani waa xukuumaddii koowaad ee leydhkana idiin jebi, ee leydhkana jebisa, biyahana jebisa. Laakiin waxaa la yidhi qofka maaragtay wanaagga loo sameeyo, Cabdikariin Axmed Moogaala lahaa wuu fashilmay. Hargeysa wuxuu ka dhisay 130 wado marka la isku daro, 83 wado cusub buu ka dhisay, intaasoo MCH buu sameeyey, intaasoo saldhig booliis buu sameeyey. Qashinka dooxa Hargeyso xafiiska dowladda hoose u jirtay laba tallaabo ayaa maxaa yeelay qashinka iyo qarmuunka aanad sanka qabsan karaysay. Markaa dadkeena qofka wax u qabta ama wax yar u sameeya way ku duriyaan. Marka anu waxaan oro soo jeedin laaba xukuumadda wadajiriya waxqabad intaa ay qabatay ay ku joojiso. Dadkan qaylinaya ha iska qayliyaan, ha buuqaan. Maxaa yeelay saddexdaa sanana way qaadanaysaa, labadii sane ee caadigeeda muddo kordhintaana waa lagu darayaa. Markaas kadib isku keenkeena. Wabilaahi towfiiq. Buuq iyo qayladiina iyo gaajadiinana sii wata.
Iimaan Iimaan Ducaale talow ma soo jeeda miya? Iimaan baan hadlay kolley.
Su-aalaan weydiiyo Morris.
Axmedow, su-aalaha maad inaga daysay inaan maad hadlin.
Qayladiina iyo gaajadiinana sii wata.
Axmedow, dee qofka hadalkiisu ku dhamaystaa inaad
Xukuumaddanina waa inay waxqabadkay waddo dhan joojisaa, waa inay faraha ka qaadaa, ma garatay? Oo maxaa yeelay ay waxaba joojisaa.
War muurgal Mooriso, muurgal muurgal anagu
War muud galniyo, muud gal Mauricio.
Muurgal niyo kaaga waalane, kaaga waalane arabtan annaga nala horday muurgal niyo.
Iimaan War naga aam hooyada Arab wasiye.
Ayada
Afka nagu soo taagaysa annaga.
Ceeb anaa qolka lagaga tegay labadiinaba waa idin tuuraya haddaa Ceeb ceeb aniga dee hacayn dee ay
Baatee aamuniyo akhlaaqda hagaaji. Iimaanay.
War ninkaa waan aragnaa wuu xanuunsanayaa niyo, muur naga galnay.
War adaa xanuunsana xashiishadaysana, naga tag annaga afkaa nala soo gelin gudaafi gudaaf ku Iimaanay, ma hadlaysaa walaal?
Bes bes bes. 18 May 18 May jooji. Aflagaadada jooji. 18 May.
Inaan anaa qolka
War heedhe.
Dee Mauricio, ninka naga tuur cuqdadaysan.
lagaga tegay.
Muurgal naga gala waxa niyo nacaska muurgal dheh.
Saad
Dee anaa qolka lagaga tegay, labadiinuba muudhkayga kale intay maasha Allah imanayso buuqiyo qaylada.
Hadalkay soo hordhigniyo anigu ma aqaano waxa weeyaan.
Iimaan, Iimaan, Iimaan weydii bal hadday
Haddaba Saciid
Horeeya Iimaan baa kaa horeysa, Western baa kaa horeeye.
hadlayso. Haddaynay hadlayna anaa hadlaaya hadalkana iskale.
War ma lihida muur naga gal hore muur naga gal hana odhan anagaa leh.
Iimaana qaado.
Wane waxaan bila akhlaaqda ma naga aamusiisid waaree aad nagu sii daynaysa Mauricio, edab darinayda horta Mauricio.
Dee waa aniga kaa aamusinay, adna aamusay.
Naga aamusiy ninkan niyahow.
Anigaad leedahay bal anigaad leedahay bal akhlaaq miya anigaad leedahay.
War bila akhlaaq baa taa, naga aamu. Iimaanay, ma hadlaysaa walaal mise anaa hadla?
Iimaanay ku soco, isagaaba ku tuuray be. Maxaad u tuurtay dee? Ninka soo celi.
War anu ma tuuranayo, bilaa calaykum. Ma tuura anu xilla marayo.
War waxa tuurtay maasha Allah.
Kale hoos joogaa tuuray.
No, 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 no. Iimaanay, ma hadlaysaa walaal?
Cayday diiday. War heedhe.
Ii warrama, maxaa haysaan maanta?
Iimaanay ku soco, iimaanay ku soco.
Iimaanay, adaa le hadal oo meesha kala wareeg Morisna, adu meesha maamul.
Waliya waan yara mashquulsanahaye.
War anu waaba anu waaba seexanayaa, ha maamusho haddii doonaysa, anu waaba kasii dhacay.
Waa waari Waari maqla maqla. Waar anigu waan yara mashquulsanahay, ma garateen? Markaa sidaa laajigeed baan dee caawa waan iska kin dhegeysanayay uuna aan idinku soo bixi waayey. Maxaa haysaan maanta? Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay?
Wallahi iimaanay, dee xaaladuhu way iska badan yihiin, way iska badan yihiin.
Haye.
Guduhuna waa iska maashaalaysan yahay. Marka dee waanu arkayna odayaal cimaanba wata oo garhka caddaaday oo waxaan kuuri leh Boqor Cismaan Buurmadow waaban tooganaynaa baabay yidhaahdeen. Ma garanayo sharciga meeluu maray, anu waa garan waayey. Taasaa horta ugu daran.
Waliyow heedhe.
Ha.
Anigu waxaan
Iyo bacmushtarkii loo soo jeestay Geela Arab Geela Arab oo shaqaalihiisii la xidhxidhay.
Iyo baamushtarkii la leeyahay qasab sheer nagu siiya, haddii kale meesha albaabadan isugu dhufanaynaa. Taasina waa ina geelana shaqaalihiisii baa la xidhxidhay.
Geela Arab oo shaqaalihiisii la xidhxidhay.
Wareedhe, anigu horta ma garanaya sidan wax loo waday. Waxaan isleeyahay, anigu waxaan isleeyahay dalkan meel kalaa loo wadaa. Anigu markaan fikiray kolley waxaan isidhi uun, ma garatay, ma maqasheen waayeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Anigu waxaan isleeyahay dalkan waa la qasayaa dee. Anigu sidan iminka u arko meel uunbaa gacanta lagula jiraa. Xukuumaddii horumar iyo dadka inay nolol u samayso laga doonayo ee lahayd bedel, isbedel, isbedele aanu islahayn dee qoladii hore ka fiicnaanaysaayoo isbedel bay keenaysaa. Isbedel daayo, waxaan kugu idhi dibu socod bay bilowday iyo inay dadkii iswada cunsiiso, madaxa isu geliso oo bilaayo meel walba ka laadlaado oo kii dukaan yar meel ku haystay lagu qabsado oo kii maamule meel ka ahaa lagu qabsado oo kii meel yaroo kale xeedhxeedhanayay lagu qabsado oo kii meel masaxayay lagu qabsado. Oo dee markaa sidaa xaalku markuu yahaan waxaan u arkaa in dalkan la qasayo. Idinku halkan dhow baa ka hadlaysaan, ictiraafyo waxbaa ka sheekaysaan, had iyo jeer himilo iyo han baa ka sheekaysaan, laakiin Xukuumaddaynu talada u dhiibnay inaadana waxaan isleeyahay dalkan meel kaley u wadaa, dadkana waa la jilcinayaa, ha khatoobaan baa la isleeyahay. Ma iyaga marka madaxa laysu geliyay iscunaan ee isqabqabsadaan ee qayla gardhaweysaa noqoto, dee dabeetana dadkii meeshana awalba iman jiray ha yimaadaan unbaan anigu isleeyahay baa la isleeyahay. Awalba dee dadkan haystay ee dee maaragtay madaxa ka garaaci jiray. Anigu sidaan u arko waa sidaa, ma arko anigu xal kale. Waa garateen baan u malaynayaa. Shalay niman baa halkaa soo yaacay, inagii halkan kale madaxweyne imanaya, muxuu qabanaya, fatuud fulaan muxuu keenaya. Dee wixii waabaan idiin sheegay horta maanta, waxaan idinku iri hadduu yimaado wuxuu u socdaa waa wadadii Oodweyne ee dee uu caalamka hortiisa ka sheegayay. Nimankii halkana yaaceen baa la yidhi, kolley wadadii Oodweyne waa istaagtaageen baa la yidhi. Saldhigaan Oodweyne anugu aanan garanayn, saldhigaas wuxuu qabanayana ma garanayo.
Iimaan way masquushay. Insha Allah waxaa ku xigi doona Siciid. May horta waxaa ku xigi doona warseero, adaa ku naqsan doona miya?
Waa ka kala qubaynaa.
Kadib.
Morris baan doonaynaa inaanu ka kala qubnaa horta. Iimaan Eegna inay Iimaan baan yar dhowraynaa bal inay soo noqotay.
Haa. May adaa ku xigi doona marka Iimaan dhamayso.
Insha Allah daqiiqado badan baa u saaran.
Hadda ma taqaanaa ina Geela Arab? Anigu waan arkay Hargeysa ka udhe, waa fighter serow, wallahi waa nin fightera, ciyaar ciyaar maaha ninkaas, waa nin wax iska celiya, wallahi nina ka guulaysanen anuu ana arkay, waa very good fighter.
Iimaan aad bay u mashquushay malaha, halkaasaan ka qaadanaya. Morrisow, iisaar shanteeda daqiiqo aan kaa kala qube, iisaar, iisaar. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shanta daqiiqo iisaar, Morrisow.
Saxda, iska wada, iska wada.
Muu seexday? Iimaan baha ii saarta.
Wakaa kaa Iimaanun ku soco fivekaas.
Ha, waa kaa bes waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa nasiib darra ah, meeshan warqad dheer baa layska soo qornay. Waxaa leeyahay waddadii Beligubadlaanu xarigga ka jaraynaa, tii Baki baanu xarigga ka jaraynaa, tii kale halkane Kaamtuug baanu xarigga ka jaraynaa, tii kale Oodweynaanu xarigga ka jaraynaa, oo inta kale dadka bini'aadanka laandhariska ah ee 7da milyan iyo barhka ah ee bari iyo galbeed la maroodhi baa talo. Mise waxaa la doonayaa dadka qaraxa in lagu dilo oo xukuumaddan wadaniya diirta ah eele waxbaanu qabanay, waxqabadkan ay sheegayso ma waxaan la arkin baa talow? Ma wax maba la arka miya? Oo maxay markaa dadkan laandhariskay gudaha joogaa la cabaadayaan talow, ay leeyihiin sixir barar baana haysta, doolarkii baa tegay 1,240,000, maxaan ku dhahdaa, shilinkii Somaliland waa qiimo beelay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dadkii naftaa haysa, ee kuwii xanuunsanaaye Ilaahay caafimaad ha siiye kaadidii baa ku istaagtayoo waa kuwan madaxtooyadii hortaagan. Maxaa wasgayn on? Maxaa qaldanna? Ma caruur baa loo sheekaynayaa talow? Ma waxaa loo sheekaynayaa dad caamo aan waxba qorin oo waxba akhrin? Maxaa laga damcay dalkan? Dee waxaa laga damcay, waxaa la doonayaa in jaababka la buuxsado oo bangiyada lacag adagoo doolare lagu ritaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa qoladan wadaniya digirta ah inay samaystaan G+1 mu ahaa wixii ay noo keeneen, waaba waxay nagu cusubba. Waxaa la doonayaa idmanayaashu inay dee waxyaabaha maaragtay corruptionka ah ay dee samaystaan. Waxan aad sheegayso garoon yaroo meel laga furay oo roog yar la dhigay, war ma aha dee. Maxaan ku dhaha, waxay ummaddu u baahan tahay, ummaddu waxay doonaysaa biyahan aad leedahay waa laga jebiyey. Morisow, malaa xaafadaadii Hargeysa warba kama haysidba. Adu TV-ga qarankunbaad indhaha iyo dhegta u dhigtaa. Malaa gurigaadii ku yaalay, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa warba kama haysidba. Ma og tahay wakaaladii biyihii Hargeysa balbeydkeeda eeg, way soo dhigtoo waxay tidhi xaafadan waxay helaysaa 4 habeen biyaha, daantaa kalena waxay helaysaa 4 habeen biyaha, taa kalena waxay helaysaa 4 habeen bay tiri. Ilaa iminkana waxay qabanaysaa lama arko ay dadka biyaha uga xidhay. Malaa warba kama haysidba, Morisow, warba kama haysid Ood Weyne wixii ka dhacay ee Burco loo tegi waayey, malaa warba kama haysid.
Waliba habeen bay helaysaa biyaha iid.
Inaad maxaa dadka cunaha u qabanaysaan? Kii horaaba idin dhaamaya, Daarood, Maxamed Cali Daaroode, kaasaaba idin dhaamaya.
Xaafad waliba habeen bay biyaha helaysaa, dee waa la simayaa.
Ha, yacni waxbaa simaysaan. Wallahi wadanigu waabay naga horeeyaaba. Ma dadkii aad lahaydeen waanu simaynaa baad simaysaan markaa? War anagu dad Somaliland oo kala sarreeyana maanaan arag.
Dadka la isgaarsiinaya.
Dee may dadku waa inay wada biyo helaan dee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xaafado keliya inay biyo helaan maaha dee, waa inay dadku biyo wada gaadhaan dee.
Morisow, annagu dad reer Somalilaana oo kala sarreeya maanaan arag.
Cadaalad baanu ka shaqaynaynaa, Xisbigaygu waa Wadani.
Waxaynu aragnay.
Weliba Hargeysa seeroon kugu daray, Hargeysa kala sarreysa maynaan arag.
Waa ii ii kaadi
Wallaahi baan ku dhaartay.
Waan Hargeysa seerow
wistareenow. Ay daqiiqadii ha isku hordhigin dee Morisow, ileen markaad hadlaysa waa kaa qadhaya aniga.
mee waan ku siinayaa waa 3 minid baan kugu daray, intaa iimaan baad qaadan doontaa ee saddexdaa dheereed halkaas sii socdee. Waxaan kugu yidhi xaafad waliba, waxaan kugu yidhi xaafadaha qaar baan biyo weligood heli jirin.
Dee saddexdaas waaba saddexdaydii iimaan baaba ii saartay.
Marka eeg Marka waxaan kugu yidhi xaafadii haddii wada biyo xaafad waliba haddii biyo helaan ka waran, maxaa dhiba ku jira?
War inaadan waqtiga ha iga cunine, aanu hadalka soo kufinayna daaniyo. War wixii aad soo qorqoratay maxaan ku rahday bejkan TV-ga qaranka ay soo geliyeen qoladan diirta ee wadaniya ee aad mushaharka ka qaadato ayaanu doonaynaa inaanu kaa kala qubno. Eeg, magaaladii Burco iska daa waxa u qabataane, dhakhtarkiina umaydaan dhisin. Eeg, dadkina waa bilaa laydh oo laydhkii aan lahaydin waanu jebinay 0.5 iyo maaqa waxaa sheegayseene aanu islahayn talow lacagta xaggey ka keeni doonaan dadkan lacagta doonaya. Berberana hadalkeedaba daaba oo iminka waxaaba taagan tihiin inaad dadkii shirkadahooda aad tidhahdaan sheer naga siiya, haddii kale albaabadaan isugu dhufanaynaa. Marka haddee waxaad doonaysaan dalka hadda inaad dumisaan. Galbeedkii caawa 10 qof baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Galbeedkii haddaad ogtahay, haddii kale
Soo warramay idinka, anagu ma hayna dabanka.
Annagaa hayneenna dhegeysa, annaga soo mucaarid ma nihinoo wararka nalooma soo gudbiyo. Maxaa kugu dhacay niyo? Mucaaridku wararka daaqadaa looga soo geliyaa xitaa adoon doonayn. Morisow, warka adoon doonayn baa laguu soo duubaya, markaasaa laguu soo dhigaya. 10 qof baa ku dhimatay, dhinac kalena waxaa lalaa afar qof iyo waxbaa ka dhintay, dhaawac waa jiraa. Intaba waxaanu leenahay intii dhimatayna.